15-ka gobolba ee hogaanka uu garwadeenka ka yahay mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxa weeyaan waxay bayaankeedu ku aasaasan yahay madhab aan Shaafici ahayn inaan la fudwoon karin, lama garanaysa xukumi karin, lagu baahin karin dalka maanta DDS ay ka mid tahay ama deegaanka Soomaalida.
Maxaa marka
ee ummadda Soomaaliyeed ee degan yahay DDS.
Maxaa marka hoos maray go'aanka dowladdu ay ku asaasan tahay?
Go'aanka walaale waxaa hoos maray awood qarsoon baa hoos martay. Masaajidka waxaa weeyaan masaajidku waxaa loogu talagalay in Maxamediyadu ka faa'iidaysato. Tusaale, sheekha xaajiga masaajidka sadaqeeya walaaladii oo la dhashay yaa waxay u jiraan 7 tallaabo waddaa u dhaxaysa masaajidka iyo xaafadooda, kuma tukadaan. Inay ku tukadaanna waa loo diiday. Waayo masaajidka waxaa yaala xaalado, ma garanaysaa, duruuf aan u saamaxaynin in lagu tukado. Matalan masaajidka waxaa joogta firqa firqadaha muslimiinta ka mid ah oo salafiye la yidhaahdo, oo masaajidka sheekhii loo dhisay ka aaminsan inuu mushrik ahaa oo qabri caabud ahaa, oo ku hadlaysaba oo intay timaaday, ma garanaysaa, ay mikrofoonkii masaajidka furatay ku hadlayso, ku dhawaaqayso oo magaaladu ka qayliday. Midda kale, masaajidka culimmadii kawsalka xukuntay majsaclaha Qabridahaar oo kale, sida eega Macalin Shaaf oo kale, waa loo diiday. Waana ninkii magaalada Qabridahare xukumay ee majsaclaha heer deegaan kawsalka Qabridahare ku matelayay, Macalin Shaaf macalinka la yidhaahdo. Anigoo kale intaan hadal ka idhi baa laygu xidhay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu khadka taleefanka kula yeelanayno Maxamed Cumar Gaab oo ka mid ah maamulka xafiiska shareecada ee gobolka Qoraxay, kaasi oo nagala soo xidhiidhay khadka taleefanka si uu nooga warbixiyo xaalad khilaaf oo ka taagan mid ka mid ah magaalada Qabridahar masaajidda ku yaala, kaasi oo uu sheegay in loo diiday dadka qaar inay ku tukadaan.
Haye walaal.
Hagaag, Maxamed Cumar, may maqlaysaa?
Aad baan walaala kuu maqla, maasha Allah, si fiican.
Bal waxaad nooga warantaa xaaladda masaajidka iyo dhibka ka jira.
Walaalo, maasha Allah, horta waa iska fiicannahay. Bismillahi rahmaani raxiim. Allahumma yassir umuur walaa tucasirhu, allahumma salli wa sallim ala rasuulika wa kamalihi. Walaalo, anigu waxaan joogaa caasimada gobolka Qoraxay, Qabridahar.
Haye.
Waxaa weeyaan walaalo, masaajidka waa dhoweyd baa la dhisay, muddo hal san iyo dhowr bilood uu dhisan yahay.
Haye.
Masaajidka waxaa dhisay Xaaji Yuusuf Sayid Maxamed Sheekh Cabdi baa dhisay.
Haye.
Masaajidka waxaa ninka dhisay xaajigu wuxuu dhisay dadka Maxamediyada ah ee muslimiinta ah ee uu kulmiyo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi ama ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi.
Haye.
Ay kulmiso inay ku intifaacaan baa loo dhisay.
Haye.
Masaajidka kolka waxaa weeyaan walaalow, xaaladiisu xaalado badan buu soo maray, xadhig buu soo maray, dadka lagu xidhay ayagaanoo kale laba jeer baa dartii laga xidhay. Waxaa weeyaan masaajidka ninkii dhisay ee dar Ilaahay u sadaqeeyey ee aabihii oo Sayid Maxameda u sadaqeeyey oo 2017-kii dhintay, Abalaha Sheekh Maxamed baa la dhahaa, Sayid Maxamed oo Qabdaar halkaa baa lagu aasaa. Wadadan laamiga ee aada Jigjiga aada yuu dhanka markii lasii jeedo dhanka midig, markii loo sii jeedo xagga Jigjiga dhanka midig ka saaran yahay. Waa qabri macruufa, meelaha Qabdahare meesha koowaad ee galaysku aasa weeye. Sheekhaa baa loo sadaqeeyey oo Xaaji Yuusuf dhalay. Xaaji Yuusufna waa nin ganacsada oo Nairobi jooga, iyo hooyadii Caasha Taan, Allah u naxariistee, hooyadana Nairobi xilli hore ku geeriyootay. Labadaa ruux yuu xaajigu masaajidka u sadaqeeyey oo dar Ilaahay buu Maxamediyada ugu dhisay. Labadiisa waalidna sadaqa jaariya ah inay u noqoto ugu talagalay.
Halkee buu ku yaalaa magaalada Qabri Dahare? Halkee buu masaajidku kaga yaalaa?
Masaajidku walaale wuxuu kaga yaalaa kilfidoorkii militariga, kilfidoorkii Qabri Dahar. Dowladdii hore ee CMC ama Cabdi Maxamed Cumar yaa ka rartay ciidankii, ma garanaysaa, ee federaalka. Marka meeshaa wey meeshu ku yaalla masaajidku waa meel yacni xero yacni ciidan ahayd, eegana xero masaajid iyo meel, ma garanaysaa, lagu nasta ah. Meesha lagu nasta iyo masaajidkuna derbin baa u dhexeeya.
Muxuu yahay marka dhibka ka jiray masaajidka haddii meesha laga dhisay oo masaajid dan guud loo dhisay uu yahay oo uu ganacsade muwaadin deegaanka ka soo jeeday uu u dhisay waalidiintii, maxay tahay dhibka ka jiray?
Masaajidka walaal dhibka ka jira waxaa weeyaan masaajidka waxaa markii furaha laga jirayay yimid Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo furay, waa soo dhaweynay, waa la isugu yimi. Duqa magaalada laftirkiisa ruux ugu hadlay ahaa.
maayarka magaalada Qabri Dahare, Injineer Cabdi Cawil. Magaalada u hanweyneed masaajidka. Masaajidku halkaasani iyo eega barhkaa ku dhawaad uu dhisan yahay. Laba kitaab baa lagu dhameeyey, hal kitaab baa lagu dhameeyey la dhihi karaa, kitaabka Almuntaqaha la yidhaahdo. Kitaab muslimnana wuu socdaa, waxyaala kitaab oo yaryar oo iska dowraha wuu iska jirjiro dhex galay masaajidka. Waxaa weeyaan masaajidku waxaa loogu talagalay in Maxamediyadu ka faa'iidaysato. Tusaale, sheekha xaajiga masaajidka sadaqeeya walaaladii oo la dhashay yaa waxay u jiraan 7 tallaabo waddaa u dhaxaysa masaajidka iyo xaafadooda, kuma tukadaan. Inay ku tukadaanna waa loo diiday. Waayo masaajidka waxaa yaala xaalado, ma garanaysaa, duruuf aan u saamaxaynin in lagu tukado. Matalan masaajidka waxaa joogta firqa firqadaha muslimiinta ka mid ah oo salafiye la yidhaahdo, oo masaajidka sheekhii loo dhisay ka aaminsan inuu mushrik ahaa oo qabri caabud ahaa, oo ku hadlaysaba oo intay timaaday, ma garanaysaa, ay mikrofoonkii masaajidka furatay ku hadlayso, ku dhawaaqayso oo magaaladu ka qayliday. Midda kale, masaajidka culimmadii kawsalka xukuntay majsaclaha Qabri Dahaar oo kale, sida eega Macalin Shaaf oo kale, waa loo diiday. Waana ninkii magaalada Qabridahare xukumay ee majsaclaha heer deegaan kawsalka Qabridahare ku matalayay, Macalin Shaafi macalinka la yidhaahdo. Anigoo kale intaan hadal ka idhi baa laygu xidhay. Masaajidku walaale fitan buu wadaa. Dhinac waa midoo madhab shaaficiya laga haystaa deegaanka Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed ba ay haystaan, madhab xambeliya laga faafinaya.
Maxamedow, ninka dhisay walaaladii oo 5 tallaabo ama 7 tallaabo u jiro wadda u dhaxayso yaa loo diiday inay ku tukadaan? Bal hadalkaas yaa u diiday, yar fasir.
Waxaa walaale u diiday nidaamka meesha ku habsaday ee qabsaday ee magaca salafiyada wata ee walaalaha muslimiina sheekhii laftirkiisa furayay uu magaranaysa u gacangeliyey ee gaba jooga ee maamulaya masaajid kale oo magaalada way maamulaan, laakiin masaajidka waan aanaysanaynaa annagu, jifadii masaajidka joogtay baanu nahay aana ahayd. Masaajidka Ilaahay baa leh, laakiin dee masaajidu naadir buu leeyahay, in ruux ma garanaysaa laga dhowru leeyahay. Guddidii fulintana laguma darin, waa naloo diiday. Guddidii fulinta markii naloo diiday, intaa kaliyana laguma daynina, xarig baana loogu daray, ina la dacaayadayaana loogu daray, ina la dhaho mushrikiin baa tihiin baana loogu daray, in waxaana loogu daray, ma garanaysaaye, dhiigganagii la banaysto oo la dhaho khuraafaad bay aaminsan yihiin oo awhebel iyo awhebel bay caabudayaan.
Waxaad ka mid ahay Waxaad ka mid tahay maamulka majlis laclaha ee magaalada ama gobolka Qoraxay.
Halkaas bay walaal la gaadhay.
Yaa maamula masaajidda oo ay hoos yimaadaan?
Anugu majlisaclaha gobolka majliska kuma jiro. Anuu xafiiska shareecada gobolka Qoraxay yaan ka shaqeeyaa oo la shaqeeyaa. Garsoore degmada Koonbuur baan ahaa, eegana xafiiska shareecada gobolka Qoraxay baan la shaqeeyaa oo shaqeyn kula joogaa. Anuu majlisaclaha kuma jiro, majlisaclihii gobolka waa loo diiday.
Shareecadan ka wadaa marka, maadaama ood shareecada xafiiska shareecada ee gobolka aad ka mid tahay lana shaqayso, aadna isku bah tihiin, yaa maamula masaajidda, yaa maamulka magacaaba, yay hoos tagaan masaajidda gobolku ama heer degaanba?
Masaajidda gobolka walaale waxaa jooga Xaaji Cismaan baa gobolka Qoraxay guddoomiye ka ah. Xaajigu waa gobolku joogaa. Degmada waxaa jooga Sheekh Mustafa la yidhaahdo degmada Qoraxay. Kawsalka Qabdiharna waxaa jooga Macalin Shaafi oo sheekhan aan kuleeyahay weeye. Waxaa loo diiday mikrofoonka muddada ay sidaa hawshaasi dhacayso waa muddo sanad ku siman. Walaalow, kow Ilaahay baan u cabanaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxa weeyaan meesha waxa yaalla waa qodobo waxa weeyaan halisteeda wata. Waa kow oo madhab shaaficiga dalka lagu haystaa. Gabadha shareecada heer deegaan ee 11-ka gobol ee hore ama saddexdan gobol eega lagu daray 15-ka gobolba ee hoggaanka uu garwadeenka ka yahay mudane Mustafa Maxmed Cumar, waxa weeyaan waxay bayaankeedu ku aasaasan yahay madhab aan shaafici ahayn inaan la fudwoon karin, lama garanaysa xukumi karin, lagu baahin karin dalka maanta DDS ay ka mid tahay ama deegaanka Soomaalida.
Maxaa marka
ee ummadda Soomaaliyeed ee degan yahay DDS.
Maxaa marka hoos maray go-aanka dowladdu ay ku asaasan tahay?
Go-aanka walaale waxaa hoos maray awood qarsoon baa hoos martay. Awooddan ma garanaysaaye, awoodda firqadan salafiyada yaa hoos martay oo ma garanaysaaye ka awood roon oo ma garanaysaaye dee amar diido dadban dee oo is ogaansho hoose ah yaa meesha jira.
Hagaag, yaa loo dacwoon oo markay hadda taasi timaado yaa loo dacwoon oo haddii laba firqo ay masaajid isku qabato cidda loo dacwooday waayo?
Cidda Loo dacwoon karaa waxay noqon kartaa dowladdii meesha ka talinaysa deegaanka iyo xukuumaddii uu mudane Mustafa Maxamed Cumar hogaanka u hayay ee garwadaanka ka ahaa. Majaclaha heer deegaan nin Khuryo la dhahaa jooga, majaclahana maxkamadana Sheekh Axmed Haadi la dhahaa jooga oo haysta. Waxa weeyaan awood uma laha firqada salafiyada iyo waxa ay waddo inay joojiyaan. Xaqiiqada in laga hadlo waa dhab, lama waxa weeyaan wixii kale la sheego waa been wey.
Awoodda yaa firqadan aad sheegaysa yaa awoodda siiyo, yay awoodda ka haystaan haddayna awood u lahayn maamulkii arrimaha diinta ee deegaanku inay wax ka qabtaan?
Kolley aragtidaan qabna waxa weeyaan awoodda waxaa siiyey waxa weeyaan waa uun dee awoodda quwadda naafidada ee dalka ka talinaysa weeye, ee deegaanka Soomaalida maaragtay maanta dee hogaaminaysa un weeye, oo ay hadday iyagu dee diid iyagaa soo dirayaa la dhihi karaa. Tusaale saaka Tusaale yar baan bixinaya.
Waxaa jiray aan kaa dhex
Saaka Sheekh Maxamed Cabdi Umar shalay buu yimid inaan la kulmaan damcay. Wuxuu yidhi berri maqribkii, maqribka inoo ahaato. Shalay saddex muxaadaro dhigay sheekhaas. Shalay buu yimid masaajidkan Masjidu Raxmo u yaqaanaan salafiyadu oo la baxaan. Masaajidkaas baa magaranaysaa yuu haweenku muxaadaro ugu dhigayay. Markuu muxaadara ka soo baxay baan sheekha ilinka u istaagay, gacantaan u taagay, adigu waa lay diiday, askari baa ii diiday. Wuxuu yidhi maqribka dabadii. Maqribkii markay gaadhay waa soo tukanay, safka iga horreeyu sheekhu ku tukaday. Markuu safka iga horreeya sheekhu ku tukaday ka baxay salaadii, kaamera la bilaabay, muxaadaru sheekhu jeedinayaa baa la magaalada u jeedinaya, dadka soo xaadiray. Anigu kaamerada inay qabatay ma rabin, sheekha la kulankiisiina halkaa buu igaga baqday. Saaka waan tegey, waxaan ugu tegey masjid xagga ku yaala. Masaajidkan waxaa la yidhahdaa muxaadarada ka dhigay sheekhu labada jeer ee kolle bacdal casar ahayd, kolle bacdal maqrib ahayd, Masjid Raxma lama dhahay, Masjid Nuur bay u yaqaanaan qolada salafiyadu. Masaajidka kolka masaajidka xagga gaawaha ku yaala ee Masjiduraxma ay la magac baxaan qolada salafiyadu, masaajidka baa sheekha su'aale lagu weydiinaya saaka. Anigu waan tegey, su'aalihii markay dhammaadeen baa sheekha damca inaan la kulmo, hawsha jirta iyo cabashada inuu sheegaan damcay. Nin askari oo dharcada aniga ii diiday oo sheekha laguma ogola yidhi. Kolka almuhim sheekha waa kala aragti duwanahay.
Ma adigaa lagu bartilmaameedsanayaa mise dadka oo dhan baa loo diidaya oo askarigu uu diidaya?
Maya, de anigu dareenka aan xambaarsanahay dadka umuna diidin. Askarigu dadka si fiican bay u dhegaysanayeen sheekha. Ninkii su'aal weydiinaya si dee adaab iyo akhlaaq laa sheekha loo weydiinaya, walow dee iyagu un isla ahaadeen waxa isu gacan hayay. Sidaas bay ahay. Su'aalo yaroo kooban oo si tartiiba looga jawaabay baa meesha ka dhacay. Almuhim markay soo gaadhay dee sheekhi inuu kaco oo uu tago oo dadkiisa salaamayaan dabca inaan dee la hadlo oo dantii maaragtay jirta u sheego, askariga baa wuxuu yidhi masaajidka sheekha inaad la kulantana ma ogelin. Askari dharcada buuna ahaa, masaajidkana nooga baxay. Marka anigii waa iskaga soo baxay masaajidkii.
Ma wax farfiiqoo marka adiga gaarkaa ah mise wax ficilood samaysay oo lagugu bartilmaameedsaday baa jira? Maxaa lagugu tuhmay oo dad kaga duwan?
Maya, wax eega aan sameeyey oo lagu bar waxaa jirta aragtida fikirkan firqada muslimiinta ka midka ee salafiyada inaan diidanahay, aragti ahaan uga soo horjeedo anugu ahaan iyo dariiqada aan ka mid ahayba guud ama dariiqada ha ahaato ma garanaysa adigu guud ee qaadiriyada. Kolka taas waa wax iska macruufa, waa talaya xidhayba laba jeer anoo macala garsoor dowladeeda.
Waa sax, waan ku fahmay. Waxaa jiray muran masaajid oo horay Qabridahar uga dhacay, masaajidkii Cilmi Dheere oo Qabridahar ku yaala iyo dhisidiisa oo ay firqooyin isku haysaysteen, muran noocaas la xidhiidha. Arrintan miyay la xidhiidhaa taas? May xidhiidh la leedahay mise waa mid ka duwan?
Maya, la xidhiidh ma aha. Masaajidka waxaa jooga sheekhii waddanka, Sheekh Mahad Xaaji Juri Shukri xafidahullah waracaahu. Masaajidka Cilmi Dheeraa la yidhaahdaa. Waa masaajid ma garanaysaa ay sheekhu damcay, waa masaajidka ugu horreeya magaalada Qarartay xilligii Talyaanigu uu gobolkan yimid, deegaanka Soomaalida DDS ama gobolkan Ogaadenya. Marka sheekhaas Allaha barakeeyo, Sheekh Mahad, inuu dhisuu damcay, inuu hagaajiyo damcay masaajidku, meelo badan buu ka qarqarxay. Taana dee waa la hor istaago, oo waxa hor istaagayna waa un nidaamkan un systemkan un weeye un. Waana dee Sheekh Mahad waa nin waxa weeyaan Shaaficiya, Ashcariya, Qaadiriya. Annaguna isku midun baanahay, Shaaficiya, Ashcariya, Qaadiriyana. Laasa waxa weeyaan masaajidka sheekha loo sadaqeeyo waa Sheekh Maxamed wey ama waa Sayid Maxamed. Sayid Maxamedna Shaaficiya, Ashcari oo Qaadiriya buu ahaa. Kolka waa isku mid un xagga caqiidada iyo madhabka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad kusoo koobto 2 daqiiqo bal codsigaaga iyo taladaada, fariintaada ugu dambaysa ee ama aad ku cabanaysa xukuumad la wadaagayso ama aad culimo la wadaagayso ama aad majliska la wadaagayso ee ugu dambaysa.
Arrintayda ugu dambaysa waxaa weeyaan maanta deegaanka Soomaalida maanta wuxuu u baahan yahay midnimo, dhan walba in laga midoobo.
Inaynu inagu is aragna ma aha, inaynu midownaa loo baahan yahay. Xukuumadda deegaanka waxaan ugu baaqayaa ee garhwadanka ka yahay mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiiradiisa, ciidanka deegaanka gaarka, xoogga gaarka ee nabadgelyada sugaya si guud waxaa ka saaran mas-uuliyad, ma garanaysaa, mideynta ummadda Soomaaliyeed ee ka gaar ahaan maanta magaran shaqaaqooyinka ama ka jira Geeska Afrika marka la dhowro. Taa ka duulaya, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda uu garhwadanka ka yahay Mustafa Maxamed Cumar in il gaara lagu dhowro ummadda, inaan qaar la ma garanaysaa la gacan bidixaynin oo firqa gaara hadday adigoo ma garanaysaa kulaba yar noqoto inay kula toosan tahay in la dhowro, inaad kursiga aad ku fadhido uu yahay kursi ummadeed, berrina laga tegi karo. Ruuxii maanta la ciilana berrituu doono isba samayn karo, walow diinteennu mar walba saamxaad ayna amrayso. Ilahina uu leeyahay subxaanahu watacaala: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Xukunka aan la joogaynin ummadda inay ma garanaysa laysu soo dhaweeye. Kabtan maaha gobolka Qoraxay, maaha Dhagax Buur, maaha Goday, maaha 11-ka gobol ee hore iyo kuwan eega cusub ee iyagii loo kala qaadayba hawshu way ka taagan tahay. Duulaan baa lagu yahay Shaaficiyada, Ashcariyada, dariiqooyinka ha laga daayaan leenahay. Ummaddan markii la ciilo waxay hadhow keeni kartaa inuu ka yimaado kacaan ama qarax isu bedeli karaa mudaaharaadyo. Intaa baan kaga baxaya walaal, waadna mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, shukran.